Saacadda Afrikada Bari haatani waxa ay tilmaamaysaa abbaara 6 saac ama 12-kii duhurnimo. Cirka wax caad ahi ma saarna, daruuruhuna way kala firidhsan yihiin, taasi oo ku tusinaysa midabka cirka ee soo jiidashada leh ee u dhigma buluugga ama xareedani badda. Fallaadhaha ilayska ee kasoo burqanaya qoraxdu waxay xagal 90 ah ugu soo dhacayaan ciiddani midabkeedu aanu ahayn casuusiga ama kani casaanka ah, balse lagu tilmaami karo cawlka iyo caddaatiga dhagaxa ka sarreeya. Sida ii muuqata, marka la yidhaahdo afar meelood hal dhinac oo keliya oo jihada koonfureeda waxa iga xiga dhismaha kharaabka ah ee lagu tilmaami karo kuwani loogu yeedho guryihii hore ee qadiimiga ah. Halka aan ka hadlayaay waa garoonka diyaaradaha Aadan Isaaq International Airport ee ku yaala magaalada Boorama. Haddii aad xasuusato berye qaar, waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay ku soo dhacdo tigidhka loo goosanayo faleedyada diyaaradaha halkani ka kici jiray. Mar kale waxaa maankayga raadaysay habsami u socodka shaqo ee sannadadii sagaashameeyadii, markaasi oo duulimaadyada garoonkani ay ka ahaayeen kuwo joogta ah. Markii ugu dambaysay ee dhaqdhaqaaq shaqo oo gabaabsi ah uu sameeyana garoonkani, waxaa lagu xasuustaa in lagu soo dejin jiray meydadka marxuumiintii magaca dheer ku lahaa bulshada reer Awdal. Haddase garoonkii waxa uu noqday mid iskii u baaba'ay kasakow xoolaha kusoo dulbarqada. Waxaa jira faafreebka dhulka uu ku hayo halkani oo jagooyin laga jeexay ay la darseen. Waxa baaba'day waddada haadka diyaaraduhu ay ka soo degi jireen ee loo yaqaano railwayga iyo birihii calanka jihada ku soo hagayay dhinaca diyaaradaha. Waxaanu halkaasi kula kulannay isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee gobolada galbeedka, Cabdi Ibraahim Axmed, waxaana kala sheekaystay xaaladda guud ee uu hadda ku sugan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Runtii waad ku mahadsantihiin booqashada maanta ay usoo booqateen airportka Boorame. Waad arkaysaan in imika anugu aan keligii joogo meesha, shaqaalihii wax ka raadinayay oo eegayey oo korno kusoo bara qudhida saaka. Waxa weeye airportkani 100 jeer baan ka hadlay oon idhi dantiina weeyaan reer Boorama airportka inaad ilaashataan. Waad arkaysaan suxufi in airportkii la boobay oo gudihiisii la dhex galay oo runwayga dhexdiisii la marayo oo 5 mitir u jirta seeskii isku jiraan iyo muxuu ahaa iyo runwaygii gaaldu maraysay.
Waa gartay.
Marka Wallahi runtii waa ayaan darro weyn, laakiin annaga barnaamijyahan waxaa noo qorshaysan in waxaan sees la dhigtoo dhanba maca gurigan ku jira laftiisa aanu dumino, insha Allahu tacala, maan dhow.
Waa gartay. Waa gartay. Jagooyin baa ka dhex seesan, sidoo kale xoolaha mararka qaar daaqa. Maxaa waxaasoo dhan idinku kaga hortagtaan?
Hadda waxaan rabnaa qorshaha ugu jirta miisaaniyadda inaan u sameyno fenskii siligii airportku lahaa. Seesaskan iyo waxa dowladda hoose bixisa iyo dokumentiga aan sameeyeynna waxba kama jiraan.
Waa gartay. Dowladda hoose markaa xidhiidh nooceeyaba idinka dhexeeyey markii hore, iminka ahaana maxaa si idinla shaqeeyaan?
Runtii waxaa lagala shaqeynaya oo arkaysaa dhulkii in wax ka qaban lahayn si noocaas ahay baad arkaysa.
Warta markaa eedda waxaad saaraysaaba dowladda hoose.
Wasiir laftiisa ogeyd maanta wasiir noo yimid inuu ka xanaaqay runwaygan airportka inta ay u jirto seeska la dhigay. Annagu xagga shaqaalaha lacag baan ku siinaa haddaan nahay wasaaradda duulista hawada. Deetana meeshii waxa weye wax kasoo dugo hagaagsan meeshii dama jiraan oo arkaysa noocay tahay. Ummaddu airportkeeda ayaa dhisata.
Waa gartay. Wasaaraddu maxay ka damacsan tahay? Ilaa hadda ma jiro wax duulimaada ama laga sameeyey oo waxa inta badan waxa laga shaqeeyaa garoonada magaalooyinka kale ee dalka.
Kolley islaanta umursadu xogta ma sheegto islaanta umursadu, laakiin waxa weeye hadda waxa noo qorshaysan, qorshaa noogu jira inaan silig ku wada jirno.
Waa gartay. Maxay tahay dhibaatada ugu weyn ee dowladda hoose aad uga cabanaysaan?
Dowladda hoose waxaan uga cabanaynaa waxa weeye raggii dhisaba la dhigay seeskan, raggii dhigay ee sameeyey weeyaan ee baabiiyey.
Waa gartay. Ka waran?
Wax allaali wax maamula oo meesha hagaagsan gobolka joogo wax ka qabanayaana istil ma hayo oo aan ahayn taliya qaybta booliska.
Waa gartay. Isu duwe Cabdi Ibraahim Axmed, waxaa kaloo jira hay-adda caalamiga ee ICAO oo iyadu in badan kasoo shaqeynaysa airportada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maxay ka qabatay halkan? Idinka wada shaqayn nooceese ayaa idinka dhexaysa?
ICAO runtii waa qaybta saadaasha hawada ee muxuu ahaa adduunka, ICAO loo soo gaabiyo. Waxa weeye way degeneyd muddo badanna way joogtay, haddana xafiis bay kuleeyihiin. Iminka seminaar bay ku maqan yihiin ilaa 2 bilood dambe ah. Iyagu inoo joogaan oo haddii runtii iyagu ay yimaadaan gaarigiina wuu yaalaa. Marka ay iyagu yimaadaan dee in badan bayna joogaan magaaladii. Waxay rabaan in dadka ay helaan passenger.
Dhoofa oo dadka reer Boorama diyaaradaha bartaa si loo raaco, dee waa u diyaar. Airportkuu furayay, dadku waxay moodeen airportkuna xidhan yahay. Annagu diyaar baan u nahay, kaawna way joogtaa meesha.
Waa gartay.
Mishaar ku qaataan meesha.
Waa gartay sidee. Waxaa kaloo jira berye mararka qaar inay dadka qurba joogga ah ee u dhashay goboladan galbeedka Somaliland inay fan ku soo bixiyeen oo lacaga iyo kharashaad ay usoo direen. Airportkiina waxaa ka muuqata dayacnaan aada u xoogan. Lacagihii halkay ku lumeen?
Intaa aan ka maqnaaday runtii airport sii baaba'ay een ka maqnaa anigu, oo waad arkaysaa noocan isa yihiin. In badanna waan isaysanay nimanka dowladda hoose oo xoog baan kaga hor joogay. Muddadii aan ka maqnaa ee aniga beddelka lagu sameeyey ee iminka la soo ceshay ayaa horta meesha la baabiyey oo la boobay. Dadkan lacagta keenay qurbajoog waxaan celinaya oo abaal celinayaa hablihii reer Sweden dee rin weyn yagaa dhisay iyo Salemaan Sheekh Cabdillaahi.
Isku soo wada duubo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa hadda maraya halkii ugu liidatay ee uu abid gaadho, kaasi oo aanay dowladda iyo qaybaha kale ee bulshadu midna aanay waxba ka qabanin. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.